Agaasimaha waaxda kastamada Somaliland iyo taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha weheliyaan maamulka degmada Wajaale oo si wada jira si jaraa'id ugu qabtay magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa beeniyey warar lagu qoray websaydada qaarkood iyo baraha bulshada ay ku xidhiidho, kaasi oo sheegayay in xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya lagu xidhayo silig, waxayna hoosta ka xariiqeen islamarkaasina digniin adag u direen cid kasta oo wararka been abuurkaa faafinaysa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
In baraha warbaahinta iyo websaydada lagu baahiyey in Wajaale lagu kala xidhayo silig oo lagu kala qoqobayo magaalada, habase ahaatee waxaasi waxay wax ka jiraan ma aha. Annagu waxaan ka koobnayn wasaaradda maaliyadda, ciidanka ilaalinta cashuuraha, immigrationka. Waxaanaan u soconay kormeer guud oo dakhli kordhinta iyo dardargelinta ah oo meel kastoo dakhligeeda lagu xisaabtama ama la kobcinayo oo dalku oo dhan baa lagu soo maray. Waxaan ka nimid Berbera, Burcaan ka nimid, Saylac baanu ka nimid. Waxay ka mid tahay iyaguna wuxuu daaran yahay socdaalka iyagana kuwaasunbuu la mid yahay. Waana mar walibana waa mid dhacda, laakiin warxuma tashiirka ah ee waxaa ku sheekaynaya baraha warbaahintana geliyey. Waxaan leenahay ummadda kala fadhiista warxuma tashiirka, wax ka jiraana ma jiraan. Waananu joognaa aniga oo iminka ku sugan agaasimihii waxda kastamada ah kormeerkaasi kuna sugan hadda Wajaale, wax ka jira arrintaa ma jiro.
Been abuurkee laga sheegayo ama Facebookyada la gelinayo, waxa weeyaan anagu haddaan nahay ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo maaliyadda iyo immigrationku, kormeer howleed baan u soconno oo ah tii noo gaarka ahayd ama dhaqaalaha oon dardar gelinayno. Umaan soconin waxa lagaga hadlayo ama mushkuladaha la sheegaya ee been abuurkaa, anagu umaan soconin. Waxaan dadweynaha bulshaweynta ree Wajaale u sheegaynaa inay been abuur tahay waxaa la sheegaya, aananaan u socon. Laakiin qofka biniaadanka lama odhan karo muxuu u socday. Dowladdu shaqadeeda iyay qabsan kartaa, laakiin waxaa la sheegaya ama kala qoqobka ama waxaa la sheegaya waxaan u soconnay maaha. Waxaan leenahay ha laga daayo brobagandada ama lagaga sheegayo wasiirka maaliyadda waxaa sameeyey laleeyahay ee been abuurka. Waxaan leenahay waxaasi wax maaquula maaha. Qofka biniaadamkana waxaa boon warka uu sheegayo ee hadhow kugu soo noqon doono inaad been ka sheegto maaha, laakiin wixii hadhow kugu soo noqonaya ama dembi kugu noqonaya inaad sheegto maaha.
Kan u nimi safar shaqo, umaanaan iman waxaan la geliyey social mediaha. Socodkayagu wuxuu ahaa inaan dardar gelino shaqadii iyo dakhligii goobtan. Waxaan la geliyeyna wax sal iyo raad toona leh ama aan u soconay.
Inaan kaga yar hadallo doonaynaa arrin barbagandaa oo suuqa la geliyey. Aniga odayroo media intuusi soo taaga haddaan reer hebel nahay waa baashaa qabyaalada. Qoladiina media waxaan leenahay odayga qabyaaladda ku hadlayana ha ka qabanina markuu.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.